Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo dowladda Koonfur Galbeed ku matala beelaha Hawiye ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoona jawaab kulul ka bixiyey hadallo isdaba joog ah oo maalmihii lasoo dhaafay ka soo yeerayey odayaal ka soo jeeda beelahaas. Kulankan oo maanta ay yeesheen wasiire ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenada gobolka iyo mas-uuliyiin kale oo beelaha Hawiye ku matala dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in beelaha Hawiye ay ku matalaan deegaanada dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoona taageeray hadalkii ka soo yeedhay xildhibaanada ka soo jeeda beelaha Hawiye ee raaligelinta lagu siiyey xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen in dad ka shaqaynaya xasilooni darrada gobolka Shabeellaha Hoose ay si qaldan bulshadu ay wax u fahansiinayaan. Waxaana ugu horreyn goobtan ka hadlay Mahdi Axmed Xasan, gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka degmada Afgooye, iyo Mustaf Axmed Iloobe, isudubaha gobolka Shabeellaha Hoose.
Koonfur Galbeed waxay xuquuq ku lahayd inay haysato xuquuqdeeda, ayna matalaan wasiiro iyo xildhibaano ay joogaan. Intaynaan meesha isugu timidna aan nahay heer degmo, heer gobol, heer deegaan, heer taliyaal ciidan. Wax xuquuqa oo hadda nooga maqan Koonfur Galbeed aan sheegi karno ma jirto. Odayaashii marada ka dhacdayna waxaan ugu jawaabaynaa nin walbo Koonfur Galbeed wuxuu ku leeyahay xildhibaan iyo wasiir uu ku leeyahay, waa la matalaa. Deegaanka waa deegaan dad walaale ay joogaan, looma baahna nin odaya inuu marada u bitiyo colaad. Waxaa loo baahan yahay in nabad iyo waxaas uu ka shaqeeyo.
Fadhiya dhammaan waa Koonfur Galbeed, rag ku fadhiya, isku duwayaal leh, guddoomiye ku-xigeenno leh, dhammaan waxaa waaye waxay ka tirsan yihiin beelaha Hawiye. Sida ay u sheegeen inaysan beelaha Hawiye aysan ku lahayn mudnaasho ama maaragtay matalaad, waxaan caddaynaynaa inaysan arrintaas wax ka jira aysan jirin oo maaragtay Koonfur Galbeed loo dhan yahay. Wasiiradana hore waa uga hadleen, annaguna waxaa waaye maadaama aan heer gobol nahay inaan annaguna fikirkeenna ka dhiibanno oo ah in maaragtay wixii matalaada gobolka Shabeellada Hoose ah inaan annagu ugu matelno. Hadday ayagu ay concern ka qabaan inay annaga xiriir nala soo sameeyaan si aan maamulka ugu gudbinno ayaa laga rabay, laakiin in ayagoo odayaal dhaqan ah inay yidhaahdaan Koonfur Galbeed wax maaragtay kuma lihin, maaragtay oo tixgelina kuma lihin, arrintaas waxba kama jiraan waaye. Waa arrin siyaasadeed oo maaragtay Koonfur Galbeed si gooniya maaragtay loogu halkacsanayo waaye.
Sidoo kale waxaa goobtan ka hadlay Maxamuud Mare, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Bashiir Maxamed Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenka qorshaynta, iyo Cabdiraxmaan Cali Maxamuud Xabaasweyne, guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka.
Dadka halkaa dhooban iyo in ka badan oo maqan waxay ka waa Hawiye weeye, waxayna xilal kala duwan ka hayaan gobolka Shabeellada Hoose. Marka waxaan leenahay odayaasha haddii dee ogaal la-aanu hayso, indhahooda ha ku arkaan oo maaragtay in gobolkii maamulka Koonfur Galbeed ay matalaad ku haystaan oo intan iyo in ka badan oo ay ka maqan yihiin. Marka waxaan leenahay inay waxay ahayd intaysan hadlin inay dadka Koonfur Galbeed ku matala ay la tashadaan, hadday xildhibaan tahay, hadday wasiir tahay, hadday maamuladan kala gedisan tahay. Marka iyagoon xog hayna ay hadleene, maaragtay xaal ha ka bixiyaano, maaragtay iyagoon maaragtay xog iyo hayno xogogaa lahayn ayay hadleen. Marka waxaan u sheegaynaa inay hadalladii xanafta ayay ku hadleen xaal ka bixiyaan.
Waxaan rabnaa odayaasha ka hadlay maamulka South West State ee yiri Hawiye waxba kuma lahan. Ma rabno odayaasha inaan ijaa'ifayno, ma rabno warkay sheegeen inaan ku aflagaadayno oo hadduu Alla yidhaahdo aan ayaga cirdigooda iyo sharafkooda. Odayaasheena dhaqanka waaye, niman hadduu Alla yidhaahdo dhaqan waaye, waxbay dhaqaan. Ma rabno inaan u gafno, laakiin waxaan leenahay inaan saxnaa rabnaa. Waxay sheegeen inaysan waxba ka jirin ee wixii saxda aan sheegnaa rabnaa. Wixii saxda waxa waaye South West maamul goboleed ka kooban saddex gobol waaye. Hawiye wuxuu ka degan yahay laba gobol, gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Bakool uu ka degan yahay qayb ka mid ah. Waxa hadda halkan fadhiya meeshaan isugu yimid, ragga halkaa meeshaan fadhiya gobolka Bakool kuma jiro, waa Shabeellada Hoose.
Maxaad u malaynaysaa marka haddii la yidhaaha 40 qofood halkaan isugu timid, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose inay ka wada tirsan yihiin iyo heer wasiire waay? Maxaad u malaynaysaa gobolka kale haddii loo gudbo wasiire? Maxaa u malaynaysaa? Waxaasoo dhanna waxaa lagu helay nidaamka jira, hoggaanka Cabdicasiisaa lagu helay, Cabdicasiis Lafta Gareen.
Inteena meeshaan fadhidaahu maantay waxaan ka tirsannahay maamulka Koonfur Galbeed oon ka shaqaynaa. Qofba xil uu hayo noocuu rabaa ahaado. Dhammaanna waxaan nahay beelweynta Hawiye. Odayaasheenii markaa yidhi matalaad kuma lihin Koonfur Galbeed, waxaan leenahay adeerayaal, annagaa Koonfur Galbeed ka shaqayna, annagaa ka tirsan, annagaa diyaar u ah wax alla wixii maaragtay maqan inaan wax ka raadino. Adeerayaal, hanaga tillaabsanine, nala tashada. Haddaad u taqaanaan Hawiyadda ilmihiinna keliya inta guryihiinna joogtana, saas maaha. Hawiye intaas waa ka badan yahay. Hawiye inta guryihiinna joogta waa ka badan yahay. Nala tashada. In barnaamijku uusan ahayn xuquuq raadsina waxaa caddaynayso intaa nin ka mid ah oo lala tashadoo la yidhi waryaa meesha nooga tirsan, waryaa ka shaqeeya, inuusan jiraan u malaynaa.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.